Shir lagu taageerayay socdaalkii wafdiga madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida uu ku gaadhay waddanka Maraykanka iyo sida gacmaha furan ee qurba joogta u dhalatay deegaanku ay ugu soo dhoweeyeen ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada Shiniile ee xarunta maamulka gobolka City. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen waxgaradka, odayaasha, haweenka, dhallinyarada ku dhaqan magaalada Shiniile iyo sidoo kale mas-uuliyiin heer deegaana ayaa waxaa lagu taageerayay socdaalkii wafdiga madaxweynaha, islamarkaasina waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin isugu jirta heer gobol iyo heer degmo. Shirkan ayaa waxaa hadalla ka soo jeediyey kusimaha guddoomiyaha maamulka gobolka City, Mudane Cabdi Cumar, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka City, Mudane Cabdishakuur Aadan, iyo gudoomiyaha degmada Shinile, Mudane Cabdi Aadan Kaynaan. Waxayna sheegeen in kulankan ay ku muujinayaan dareenkooda ay ku taageerayaan sida wafdiga madaxweynaha iyo qurbajoogta u dhalatay deegaanka loogu bildhaamiyey howlaha horumarka, nabadgelyada iyo qorshayaasha horumarineed ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya uu dhidibada ugu aasay 5-tii sane ee lasoo dhaafay, islamarkaasina waxqabad fiican ka muujiyey, taasi oo qurbajoogta u dhalatay deegaankuna ay muujiyeen taageeradooda kaga aadan inay ka qayb qaataan doorkooda kaga aadan.
Ujeedadeenna ugu weynen maanta xafladan iyo shirkan isugu nimid, dareenkeenna aan ku muujinayno inaan inaguna aada iyo aada u taageersannahay dareenka wadaniyadeed, walaaltinimo ee ay ku soo dhoweeyeen madaxdeennii tagtay halkaa booqashada ku gaadhay, isla markaana faham ballaadhan laga siiyey waxqabadka iyo horumarka nabadgelyada iyo maamulka sugan ee deegaanka ka socota. Wafdigii tegay uu si ballaadhan oo faahfaahsan uga siiyey, iyagoo horeba faham fiican looga siiyey. Sidoo kale waxaan aada ugu faraxsannahay in xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo xisbigeedu ay ka go-an tahay maanta bulshada deegaanka ku nool, deegaanka u dhalatay, amba dibadda ha joogta amba gudaha ha joogtay, in si cad oo faahfaahsan loo taabsiiyo waxqabadka horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ee maanta ka hana qaaday dowlad deegaanka Soomaalida sanadihii ugu dambeeyey, weliba gaar ahaan oo guntiga inta loo geysistay aan habeen iyo maalin laga fadhiisan, ilaa shanta qaarado adduunku ka kooban yahay mid walba la gaadhsiiyey halka aan marayno iyo halkaynu
Shirkan ayaa waxaa sidoo kale hadalla ka soo jeediyey Mudane Cali Cumar, islamarkaasina tilmaamay inay tahay guul lagu farxo sida qurbajoogta ay ugu tafaxayteen inay diyaar u noqdaan inay isgarab taagaan howlahaasi horumarineed ee xisbiga iyo xukuumaddu ay ka qabteen deegaanka.
Mid dadka naga maqan ee dibadda joogo ay muujiyeen taageero weyn ayna u muujiyeen. Waxaan leeyahay dadka dibadda naga maqan ee qurba joogtu, waad ku mahadsantihiin horta siday usoo dhaweeyeen horumarka ka socda dowlad deegaankeenna, taasay maamulka gobolka iyo degmaduna ay taageero ku muujiyeen ee maanta halkan loo joogo. Waxaan leenahay annaguna haddaan nahay dowlad deegaanka ama gobolka City ama degmada Shiniile iyo degmooyinka kaleba, hambalyo, hambalyo baan leenahay.
Shirkan lagu taageerayay wafdiga madaxweynuhu hogaaminayay ku tegeen carrigaasi Maraykanka ayaa waxay sheegeen odayaasha ku dhaqan gobolka City inay aada ugu faraxsan yihiin sida wanaagsan ee xisbiga iyo xukuumaddu 5-tii sane ee lasoo dhaafay waxqabad muuqda ay uga qabteen howlaha horumarka iyo geedi socodka qorshayaasha horumarineed ee lagula dagaalamaya cadowga hadda, taasi ay ugu hambeliyeen sida wanaagsan ee qurbajoogta u dhalatay deegaanku ay u fahmeen una soo dhoweeyeen wafdiga uu hogaaminayay madaxweynuhu, ballanqaadeenna inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan doorkooda kaga aadan. Guud ahaan shirkan lagu taageerayay wafdiga madaxweynuhu ku gaadhay carrigaasi Maraykanka iyo sida qurbajoogta ay u fahmeen inay ka qayb qaataan doorkooda kaga aadan howlaha horumarka ayaa waxay ku muujinayeen bulshada ku dhaqan gobolka City dareen wanaagsan oo ay ku taageerayaan wafdigaasi. Waxaana laga warqabaa in Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya iyo xukuumadda oo iskaashanaysa ay howlo horumarineed ay ka fulisay gobolkan City, taasoo bulshada xoolodhaqatada lagu bedilayo xoolodhaqata beeraley, waxayna ka mid tahay geedi socodyada qorshayaasha horumarineed ee lagaga guulaysanaya cadowga hadda oo ah saboolnimada.